Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa 12-ka bisha Augosto sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, shabakadda Axios ee markaa Maraykanka iyo weliba Israa'iil xogahooda soo gudbisa amaba u janjeedha markaasi Israel iyo Maraykanka, gaar ahaan waryahooda Barak Ravid, ayaa isagu waxa uu faahfaahino ka bixiyey heshiis sir ahaa oo dhex maray Washington iyo weliba Tel Aviv, islamarkaana lagu qasbay Dimashq markaasi, waxaana ay khusaysaa hubka nucleyeerka ee dowladda waddankaasi Suuriya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, Suuriya miyay lahayd hub wax gumaaday nucleara? Suuriya iskuday nuclear ay inay samaysato ay markaas ku dayday, waa la duqeeyey sanadkii 2007-dii. Weliba waxay doonaysay in nuclearkaasi uu noqdo mid markaasi guulay ka keenaan, laakiin Israel ayaa hor istaagtay iyo Maraykanka, kuwaas oo si baan u duqeeyey goobihii hubka nucleyeerka. Haddaba shabakadda Axios ayaa waxay sheegaysaa maamulka madaxweyne Donald Trump in si qarsoodi ay u dhexdhexaadiyeen, islamarkaana Suuriya lagu qasbay arrin ay doonaysay Israa'iil. Macnaha waqti xaadirkan Suuriya dhexdhexaadin iyada iyo Israa'iil dhexdhexaadin ma dhex mari karto, sababtoo ah Suuriya wixii la yiri unbay u hoggaansamaysaa, maxaa yeelay dowladdeedii waa ay burburtay, dowlad cusub oo hadda rabta caalamka inay iska gado, oo weliba waxaa lagu qasbay inay soo dhiibaan hanti ay lahayd dowladda Suuriya, waana haraadigii askarigii jaajuuska, waa ganacsadihii jaajuuska ahaa ee iska dhigay muwaadin Suuriyaana, marna noqon lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Suuriya, waa Eli Cohen. Haraadigiisii iyo weliba markaasi qalabkii, dharkiisii, waxyaabo kale oo xusuus qorkiisii iyo wixii lagu qabtay, Axmed Sharac wuxuu ku wareejiyey Israel, isagoo doonaya markaasi inuu soo afjaro colaadda u dhaxaysa Suuriya iyo weliba Israa'iil. Waxaa Israel looga sabray amaba markaasi ugu yaraan aan hadda dood badan aysan Suuriya kaga jirin in la soo celiyo dhulka Golan. Wuxuu leeyahay, Golanba kama gaarnay, intii aan haystay ayaanba markaasi ku baxsan la'ahay, ma kuwo kaloo Israa'iil haysata ayaan la qabsan karaa? Hadda hubkii nucleyeerka ee dowladdii Bashaar al Asad lahayd ayaa la iska rabaa. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa ee saddexda waddan ay kala had ay markaasi ama saddexda dhinac ay ugu yaraan iskala meel dhigeen goob nuclear qarsoodi ah oo Suuriya ku taalla, waxaa lagu magacaabaa Site 99. Waxaa lala xiriirinayaa barnaamijka nuclearka xukuumaddii Bashaar al Asad. IAEA, oo ah hay-adda tamarta atomikada adduunyada, ayaa la filayaa inay ka soo saarto goobahaasi haraadiga waxyaabaha nuclearka, kadib heshiis dowladda Suuriya iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil ay wada galeen. Hawsha soo saarista ma weli maysan bilaaban, balse warbaahintu waxay leedahay waxay bilaaban karaan dhowaan. Weliba waxyaabihii ama haraadigii nuclearka weli waxay ku jiraan goobta. Washington waxay rajaynaysaa in degdeg looga soo saaro. Marka Site 99 waxaa lala xiriirinayaa mashruucii reactorka Alkibar ee goobta Deir ez-Zor, halkaasoo Israa'iil ay duqaysay sanadkii 2007-dii, iyadoo ay burburisay qayb weyn oo ka mid a barnaamijka nuclearka Suuriya. Kadib dhicistii xukuumaddii Bashaar al Asad, dowladda cusub ee Suuriya waxay IAEA u ogolaatay inay booqato Alkibar iyo weliba goobo kale. Al-Sharac ayaa u ogolaaday in ay booqdaan marka la eego IEA ama wakaaladda atomikada adduunka. Wakaaladdan waa tii dukumentiyadii goobihii nuclearka u ogolaatay Israa'iil in markaa lagu wareejiyo, waayo Iiraan aad bay uga cabanaysaa wakaaladdan. Markaasi kamerooyinkii meesha ku dheganaayo wax walba Israa'iil waxay u suura galeen baa le inay ka war helaan kamerooyinkii ku yaalay marka albaabka odagii Khamenei gurigiisa bay dhex galeen. Ma kuwa nuclearka iyo goobo kale ku yaalay u daahayaan baa leey. Site 99 waxaa lala xiriirinayaa mashruuca reactorka ee Alkibar, waxaana markaasi la tilmaamayaa qayb badan oo ka mid a mashruucaasi in la burburiyey. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa hadda rabta inay meel isla dhigaan iyada iyo weliba Israa'iil si qalalaasaha loo soo afmeero. Israel waxay muddo ku dhow 2 sano ay la socotay Site 99, iyadoo saraakiisheedu ay aaminsanaayeen in xukuumaddii Al Asad halkaasi ay ku keedisay waxyaabaha raadiya oo nucleera. Sarkaal Maraykana ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha goobta yaalla ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano yellow cake amaba alkackac safraa, oo ah waxyaabo laga markaa helo habka farsamaynta ee macdanta ama markaasi uraniumta. Sida la sheegay oo sarkaalkan Maraykanka uu sheegayo, waxyaabahaasi si toosa loogama samayn karo hub wax gumaadee nucleara, balse waxaa loo isticmaali karaa waxa loo yaqaano dirty bomb ama alqumbula alqadira, oo ah qarax caadiya balse faafin kara waxyaabo shucaaca. Israel ayaa la sheegay inay duqaysay goobahaasi halka laga galo iyo weliba goobaha laga baxo. Markaa wax yar kadibna markii ay dhacday dalka Suuriya, waayo 2007-dii ilaa 2011-kii ayaa u dhacaysay waqtiga Israel ay duqaysay, waqtiga kacdoonadu ay ka bilowdeen. Markii dowladda Suuriya duqaymo ay markaas isku dhaceen iyaga iyo weliba dadkii banaanbaxayay, Suuriya nuclear inay samaysato iyo hub kiimiko iyo tabarba uma hin, sababtoo ah jabad kalea ku furnayd. In xukunka ay difaacata ayaaba wakti kale iyadu markaasi ahaydba marka, waayo maalinba maalinta ka dambaysa way sii markaa dhiig baxaysay, sababtoo ciqaab baa saarnayd oo cunaqabatayn dhaqaale ahaan. Iiraan waxaad ogtahay inay dadaashay oo hub dhaqaale fara badan ay siisay, laakiin ay awoodi waayeen xukunka ay kusii hayaan, inkastoo markii dambe siyaasadiisu isbedeshay oo uu u janjeersaday wadamada Khaliijka, taasoo keentay Iiraan in markaasi ay juhdi kale ku bixinayn, sababtoo ah xitaa waxaa la arkay dagaalyahanadii Xisbullah usoo gurmaday xitaa in uu markaa xakamayn uu ku sameeyey: meelaha ma tegi kartaan, inta ma samayn kartaan. Waa waktigii markaas xukunka lagu fariisiyey, sababtoo isagoo lagala bixi rabo daaqadda oo albaabka magaalada Dimashq xitaa xaafad Tadaamul la yidhahdo lasoo galay ayay Iiraan markaa usoo gurmatay iyo weliba dagaalyanadii Xisbullah. Haddaba Israel waxay Washington u sheegtay marka inaysan aqbali karin in waxyaabaha nucleyeerka in marka ay meesha kusii jiraan. Waxay yidhaahdeen hubka nucleyeerka meesha ma yaalayo, haraadiga nucleyeerka nagu soo wareejiya haddaad rabtaan nabad, haddii kale ma la iska yeelayo. Horta halkaasi baa la kala gaaray. Hay-adda aad ogtihiin oo markaasi Alcafu Dawliya la yidhaahdo xuquuqda aadanaha waxay leedahay Amnesty International iyo kuwo badan waxaan arkaya aad u weeraraya dowladda Suuriya. Waxay leeyihiin xukunka Bashaar al Asad markaa lagu xukumay daldalaada waa in adigu aad markaasi joojisaan oo kansashaan marka, sababtoo ah waxaa la yidhi idinku cadaalad laydinkama heli karo, cadaalad maba jirtaba, sababtoo ah dowladda Suuriya hadda waxaa lagu eedeeyey, dadka wax ku eedeeya baan ka hadlaya, waxay ku eedeynayaan Calawiyiintii uu ka dhashay Bashaar al Asad intay qabteen bay madaxa ka gureen. Kuwo badan oo markaasi ahayd Dursiyiin waa la weeraray. Orodkay ordeen Israa'iil bay iyagu dhexda ka galeen. Marka war waxay yidhahdeen odaygii Sharc baana soo bursanaye, balna ilaaliya. Sharcana wuxuu leeyahay Israa'iil dhabteeda ka soo baxa meesha, meesha ma geli kara. Hadda haddii magaaladaas isku dayaan inay galaan, waa madaxa laga wada guraya, sababtoo Israa'iil diyaaradaheedii baa marka halkaasi hawada ka ilaalinaya. Isku soo wada duub, marka Suuriya wareer baa haysta. Axmed Asharc isagu xukunka inuu kusii fadhiyo oo halkaasi sii deganaado shaqadaaba markaa kaga horeysa baa leeyahy. Marka waan arki doonaa haddii lasoo gacangelinayo dowladda waddankaasi Suuriya. Waxay dalbanaysaa in Ruushka uu soo gacangeliyo Bashaar lana daldalo. Marka waan arki doonaa. Maraykanka uma baahna isagu in cid fashisho, Trump baa ugu fashil ugu filanba. Marka hadda war buu keenay, wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa. Shalay wuxuu lahaa kaydka gantaalada iyo hubka iyo wax naaqusay ma jiro. Yaa idin yiri buu yidhi waa naaqus. Hadda isagii baa soo baxay, wuxuu leeyahay walaalayaalow, waxa Pentagonka yaalla maba yaallaanba, wuxuu meesha yaali jiray maba yaallaanba meesha. Trump wuxuu sheegay hoos u dhaca kaydka rasaasta iyo weliba hubka iyo gantaalada inuu sabab u yahay gargaarkii ballaarnaa ee madaxweyne Joe Biden uu siiyey Ukraine. War soo taadi shalayna lahayd, shalay soo taana lahayd waa been, ciddii warkaas sheegtana xabsi baan keenaya. Hadda waa qiranaya, isagii baa fashil isugu markaa filanba. Trump wuxuu sheegay in Biden uu Ukraine uu siiyey dhaqaale iyo weliba markaa hub military oo gaaraya 300 oo bilyan oo dollar. Waxaasoo lacaga baa la bixiyaa buu yidhi. Taasi waxay la xiriirtay markaasi arrinta ku saabsan in dagaalka uu sii ballaarto. Hubka Maraykanka isagaa u sababa inuu markaasi yaraada buu yidhi. Dokumentiyada iyo weliba miisaaniyadda Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka waxay hore u muujiyeen Washington weli inaysan si buuxda u buuxin kaydkii gantaalada PAC 3 MSE iyo nidaamka difaaca ee Patriotka ee loo diray Ukraine. Adigoo og in hubkaaga sidaas uu yahay ayaa timid xukunka. See ku keentay adiga toos inaad u weerartay Iiraan? Ilaa Iiraan dad adiga 3000 oo gantaal ayaa laga hadlayay iyo weliba 10,000 oo gantaal, mararka qaar 150,000 oo gantaal baa laga hadlayay. Adiga dad 150,000 oo gantaal ay haystaan lagu leeyahay, sidee ku keentay inaad weerartay adigoo gantaal difaacadan haysan? Kulaha 15 maalmoodba dadkan lagu kala baxaya umalaynayna, ama 15-ka saacadood ee ugu horreeya, maadaama odaygii Khamenei hawada lagu cunay, odayga aan kala tuurno, kadibna waxa waye dadka waa isugu soo baxaya magaalada, waa dabaaldegayaan. Maxaa la dabaaldegaa? Basiij iyo ciidamo kalaa jooga waddanka oo markaa kii basaasoo la arkaba qabanaya, madaxa ka guray. Dagaalkii 12-ka cisho ayay Iiraan ka dhoweyd baa layidhi inay dhacdo, sababtoo ah qarac lama filaan bay ahayd. Qaracan baa ku dhacay, kaa maysan filayn. Waad arkaysay magaalooyinka dhexdooda bay ciidamada basaasiinta ay dhex joogeen oo lagu qabanaya, kana lagu qabanaya, kana la bursanaya. Dadku ma filayni marka. Laakiin Trump iyo Netanyahu markaas uma diyaar ahayn baa la yidhi dagaalka 12-ka cisho. Markaas mar dambe ayaa markaa Maraykanka laga dhaadhiciyey. Dib u soo saarka gantaaladan waxa ay qaadan karayaan ilaa 3 sano baa la yidhi. Waqti xaadirka 3 sano waa inaad sugtaa. Iiraanna waxayba ku leedahay: "Diyaar baan kuunahay, waa sugaynaa." Haddii doorashooyin baa kugu soo socda, meesha ma iska fadhinaya 3 sano kadib? Maraykanka hadda waxay filayaan in 10 sano ciqaaba sidan markaasi lagu guda jiro, Iiraan ay daciifto, gudaha ay iska cunto. Iiraan warkeedu waa cad yahay, laakiin ani maxaa i daciifinay bay tiri, dhaqaale xumo. Shacabkaygu ma is cunayaanoo marka dhaqaale xumo ay timaado, haa, meeshaa lama marayo. Sanadkii 100 milyan, 100 bilyan baa iga soo xaroonaysa. 100-kaa bilyan dalkayga baan gelinaya. Maxay dadka is cunaanba dhaqaale xumo markay dhacdo, soo maha? Hadda Khaliijku waxay ciyaarayaan istaraatiijiyadda in sidii Sadaam lagu sameeyo, 10 sano go'doona lagu sameeyo, kadib waa dhacaya. Laakiin 10-ka sano go'doonka Iiraan istaraatiijiyaddii Sadaam way fahamsan tahay. Marinka marinbiyoodka Hormus diyaar umaa, sidaadii kale sidan baa lagu jiraya bay taagan tahay. Xulafadeedina saan bay usoo taagnaanayaan, adigana nabad ma helaysid. Xarunta SIS marka ama CIS waxay qiyaastay gantaalada PAC 3 iyo MSE in hoosay u dhaceen 65%. PAC 3 MSE baa laga hadlayaa. Sidoo kale Kongareeska Maraykanka ayaa waxay sheegeen warshadaha milatariga Maraykanka in haatanba ay ku adkaatay si deg deg inay usoo saaraan hubkaasi halista ah. Marka Maraykanka isaguna tiisii baa haysata. Haddooda Trump waa soo hadlay saaka, wuxuu yidhi: "Marinbiyoodka Hormus ba annagaa maamulayna, Hormus annagaa maamulayna. Dadka meelaha wareegaya ee warka sheegaya waxba kama jiraan warkooda."